Walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa dardaarankii Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo dardaarmay innaga iyo ummadihii inaga horreeyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu idiin dardaaranay idinka iyo ummadihii idinka horreeyey kutubta loo soo dejiyeyba inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqataan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac waxa uu wacdiyey saxaabadiisa wacdi indhuhu la ilmeeyeen, qalbiguna uu la gilgishay. Markaasay yidhahdeen: Rasuul Allah, waxaad noo wacdinaysaa sidii ruux tegaya oo na sagootinaya, rasuulku ee noo dardaaran. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan oo ay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan. Walaalayaal, waxyaalaha insaanku uu ka cabsi qabo intuu adduunyada joogo, dhammaanteenna aynu ka baqayno ee ka ordaynaa, waa faqriga iyo baahida. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ka soo arooray inuu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid ah faqriga iyo baahida, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu gaalnimada Ilaahay uga magan galo ayuu faqriga markaa Ilaahay uga magan gelayay. Cali bin Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaahna waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: haddii faqrigu uu ahaan lahaa nin iyo qof aan garanayo, waan dili lahaayoo adduunka waan dhaafin lahaa. Baahidu dadka way macno dishaa oo way macno beeshiisaa, mabaadi'diisa iyo wuxuu aaminsan yahay buu ka tallaabaa. Waatay carabtu yidhaahdaan: sawtu almacidati aqwa min sawti adamiir. Caloosha gunuunuca ka yeedhaya ee ay la gaajoonayso ayaa ka xoog badan mar kasta damiirku inuu hadlo, taasaa ka xoog badan. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri zamaan muxuu tilmaamay? Dadku inay kufrinayaan oo inay ridoobayaan oo gaalnimadu ay badanayso. Maxay u badanaysaa? Diintooday gadanayaan oo iibinayaan. Waxaasoo dhanna baahi baa keenaysa iyo faqri. Walidaalika baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay asbaab kowni ah oo kownka taalla oo risiqa aynu ku dalbanayno, ku doonanayno, oo kow ay ka tahay insaanku inuu shaqaysto iyo waxa la midka ah. Waxaa kaloo la tilmaamay asbaab shareecadu ay tilmaantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi: asbaabta haddaad la timaadaan, risiqiina laydinku waasicinaya. Asbaabta 10 qodob oo ka midaynu insha Allahu tacaala sheegi doonaa. Waxaa ugu horreeya asbaabtaasoo kow ah Alla ka cabsiga. Alla ka cabsigu waa sabab ka mid a asbaabta arsaaqda lagu waasiciyo ee lagu ballaadhiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: ruuxa Alle ka cabsada ee Alla ka cabsi la yimaada, Ilaahay makhraj buu u samaynayaa iyo meeluu cidhiidhi adduunya kaga baxo. Waxaa laga arsaaqayaa meelaanu markaa filanaynin baa laga arsaaqayaa, oo Ilaahay oo aanu u jeedin oo arkaynin, sida uu calalghayb ugu caabuday ee ugu toosnaaday dariiqiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqayaa risiq aanu markaa filanaynin oo aanu arkaynin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka Alla kacabsigu waa qodobka koowaad ee loo baahan yahay si Ilaahay arsaaqda inoogu waasiciyo inaynu la nimaadno. Alla kacabsiguna waa maxay? Waa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aad ku toosnaato iyo macaasidaad ka dheeraato, ka fogaato, aad ka fogaato. Kollayba meel baad joogaysaa ee meel Ilaahay ka raali yahay inaad joogto, kollayba meel baad ka maqnaanaysaa ee meesha Ilaahay kugu cadhoonayo inaad ka maqnaato. Taasaa Alla ka cabsi la yidhaahdaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, dadku malaa'ig ma aha, bashar baynu naho, waa dembaabaynaa. Qodobka labaad ee arsaaqda lagu waasicinaya waa inaynu toobad keenno oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanno. Yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh yursil isamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Waxaa Nebi Huud qoomkiisa u tilmaamayaa: wartoolkayow, Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay keligii caabuda, istikfaarna la yimaada. Istikfaartaa markaa la timaadaan, Ilaahay samada roob bara waaweyn buu idinka siinayaa, waana laydin barakaynaya. Awoodda aa leedihiin awood baa Ilaahay subxaanahu wa tacala idinku siyaadinaya. Istikfaarta iyo towbada iyo Ilaahay u laabashadiisu waa waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeyo, lagu badiyo weeyaan. Nebi Nuux muxuu ku lahaa qoomkiisa? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. War Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo u soo laabta, Ilaahay roob buu idin siinayaa oo walad iyo hanti baa laysugu kindarayaa ee Rabbi subxaanahu wa tacala u soo laabta. Walidaalika qofku marka uu Alle kacabsiga ku dadaalo, istikfaarna ula yimaado, waxaa maragmadoona inuu risiqiisu waasic noqonayo o barakoobayo ayaa maragmadoona. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyada oo dembigiisii hore la dhaafay.
Oo dembigiisii dambe la dhaafay ayaa haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu doon wuxuu Ilaahay u toobad keenayey oo istikfaar weydiisanayey oo dembi dhaaf uu la imanayey. Maalinkii in ka badan 70 jeer buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ula imanayay istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisto. Maxaad u malaynaysaa innaga oo hadh iyo habeenba dembaabayna, dembigeennana cid inoo ballan qaaday oo inoo dhaafaysaa aynaan markaa waxa weye u laabanayno u noqonaynin? Waxaa waajib markaa ah inaynu intaa ka badinno iyo inaynu Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa noolayno. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, qaraabada oo la xidhiidhiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeye, lagu badiyo. Man sarahu an yumadda lahu fii cumrih wayunsa'a lahu fii asarih wayuusaca lahu fii risqih falyasil raximahu, Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. War ruuxa jeclaysanaya in cumriga loo dheereeyo oo waladkiiyo taranta loo farabadiyo oo risiqa loo waasiciyaa, riximkiisa ha xidhiidhiyo, riximkiisa ha xidhiidhiyo. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo arooray: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaa ka barataan inta aad riximkiina ku xidhiidhinaysaan ka barta. Riximkaa la xidhiidhinayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday cidda xidhiidhisana inuu Ilaahay xidhiidhiyo, cidda goyse ee rixim goyska ahna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooyo. Khatarteeday leedahay. Waxaa waajib ah in qaraabada iyo riximka la xidhiidhiya baa waajib ah, waana waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeye lagu helo, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamayo. Walaalayaal, marka qaraabada la xidhiidhinaya maxaa lagu xidhiidhinaya? Waxaa lagu xidhiidhinayaa inaad wax siiso oo ka warhayso, inaad markaa salaanto, inaad murugtooda la murugooto, farxaddoodana aad la faraxdo, garab taagnaato. Waxaasoo dhan baa samafalkii markaa riximka noqonaya. Riximkuna waa meel markaa boos aad u weyn buu Islaamka dhexdiisa ka taagan yahay, waana waxyaalaha midaynta mujtamaca xoojinaya oo dadkii ma kala maqna, qofba qof buu rixim u yahay, qofba qofka kale ayuu rixim u yahay oo mujtamacii baa markaa isjeclaanaya. Islaamkuna sidaa isaga ah buu isugu xidhan yahay. Qodobka afraad wuxuu yahay in wax la bixiyo, alinfaaqu fii sabiili illah. Waxyaalaha arsaaqda lagu barakeeyay ka mid tahay. Rabbina subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: qul ina Rabbii yabsudu alrisqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdiru lah wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Waxaa bixisaan ee laydin amray, ee zake ahaaday ee sadaqa ahaaday ee aad bixisaan, hamoodin inay kaa nuqsaamayso. Maa naqasat sadaqatu min maal. Sadaqada aad bixisay ee waxaad Ilaahay hortii u bixisay kaa go'i mayso, wax akoonkaaga ka go'an ma ah, Ilaahay baa meel kale kaa soo gelinaya. Qofka wax haystana laba malag baa soo degaya subax kasta oo waagu barya baa Nebigu tilmaamay. Markaasaa mid odhanaya: Ilaahw ka wax bixiya u ciwad oo wax ka fiican sii, ka markaa hayste ee ku fara adeygana Ilaahay oo ka baabi'i. Marka bukhligu waxyaalaha hantiga barakeeya kuma jiro. Ninka moodaya bakhiilnimada iyo wax la ururiyo inuu wax ku helayana, waxaynu leenahay wartaad bixiso tu kaloo ka wanaagsan baa Ilaahay ku siinaya. Bakhiilnimada markaa arsaaq ma aha, risqa aad bakhiilka ku tahay arsaaq ma ah baynu tilmaamaynaa. Qodobka shanaadee marka waxaa weeye arsaaqda lagu waasiciyo waxaa ka mid a alixsaanu ila aducafaa, in dadka tamarta daran ee liita loo samafalo, in wax la siiyo, la ogaado, oo markaa qofkii iska tamarta darnaa ee jeebkiisu xumaa aad ka warhayso oo waxa aad ku dhaanto aad marka waxa weeye siiso. Sacad ayaa lagu ammaanay inuu dadka ducafada ah wax siinayo oo fadli ku leeyahay. Markaasaa Nebigu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: fahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum. War miyaa laydinku gargaaraya oo laydinku marka waxa weeye arsaaqaya kuwa ducafada ah ee idinku dhex noole tamarta daran idinkoo wax siinaya mooyaane? Kuwa aa wax siinaysaan baa Ilahay idinku arsaaqaya, ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Walaalayaal, qodobka toddobaad waxa uu yahay ee arsaaqda lagu markaa waasiciyo in Ilaahay looga mahadnaqo nimcada aynu ku jirno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu nimceeyo, nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku mahadnaqdo. Qaacidada sharciga ahina waxay tahay shukriga Ilaahay loo mahadnaqayo, nimco looga mahadnaqaa, fadliga kaa maqanna waa kuu soo jiidayaa, kaad haysatana waa kuu baaqiyeelaya. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacala tilmaamaya haddaa ii mahadnaqdaan oo nimcada laydin siiyey aa ku mahadnaqdaan, mahadnaqa aa ku mahadnaqaysaan baa laydinku siyaadinaya, waa laydinku kordhinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqaa nimcada uga mahadnaqdeen. Marka risqa aad haysato cid baan haysan oo markaa ka baahan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku mahadnaqdo weeyaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aad alxamdu lilah tidhaahdo. Oo mahadnaqa waxaa ka mid a qowl aad afka kaga dhawaaqayso, qalbi aad qalbiga ka khushuucayso, muuqasho ay kaa muuqanayso, camal iyo khayr iyo wanaag aad la imanayso. Icmaluu aala Daa'uuda shukra waqaliilu min cibaadihi shakuur.
Ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Qodobka toddobaad ee arsaaqda lagu barakeeyo ama lagu badiyo waxaa ka mid a in la guursado. Zawaajka iyo guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha risqa lagu helo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlih. War addoomihiinna iyo addoonyaalkiina u guuriya, oo haddii ay faqiir yihiin oo baahan yihiin, Ilaahay baa arsaaqaya, ha dhowrsoonaadaan oo cifaaf ha la yimaadaan oo ha guursadaan, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu wa ardaa muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay: war miyaanay dadka marka waxa weeye cusaabta ah iyo dadka markaa doobabka ahi miyaanay u fiirsan in risqa lagu helayo guurka? Miyaan Ilaahay odhan: in yakunuu fuqaraa'a yugnihum Allahu min fadlih? Hadday baahan yihiin oo fuqara yihiin, Ilaah baa subxaanahu wa tacaala arsaaqaya. Miyaanay taa u fiirsan baa Cumar leeyahay radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waxyaalaha risqa lagu barakeeyey qodobka sagaalaada waxaa weeye in xajka iyo cumrada la aado oo qofku uu soo xajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay risqana waa lagu badiyaa, dunuubtana waa lagu dhaafaa inuu qofku cumrada tago, xajkana uu marka waxa weeye aado. Walidaalika qofkii awoodaya ee safarkaa geli karaya inuu aado xajkii, wuxuu ku helayaa risq buu ku helayaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu barakaynaya. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad ee shareecadu ay inoo tilmaantay in risqa lagu bixiyo, laguna barakeeyo, lagu badiyo, waa in wax la kasbado, la shaqaysto. Qofku aanu fadhiisan, cudur daaran, odhan masaajidkaan fadhiyaya ku cibaadaysanaya, wixii Ilaahay ii qoran halkaasuu igu imanaya, inaan qofku sidaa u fakerin, inuu shaqaysto oo asbaabtii uu qaato oo la yimaado. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina amraya, oo Rabbi subxaanahu waxa uu leeyahay: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay dhulka wuxuu idinka dhigay mid hayina oo degan, ku dul socda oo safra, oo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku arsaaqayo doonta. Marka faidaa qudiyat asalaa, markii jumcada laga hadlayay, maxaa la yidhi? War markaa salaada oogtaan, fantashiruu fi lard, socda oo markaa faafa, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay fadligiisana raadsada. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Ilahay wuu awoodaa inuu ku dhargiyo adigaan far qaadin, laakiin Ilaahay asbaab buu u sameeyey. Asbaabtaa waa inaad la timaado. Alaa saluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allahu bisalaati wasalaami caleyh, xaythu qaal: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbarik وأنعم على نبيك الكريم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمع. يا كريم يا جواد، اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.